Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Asbaabta mooshinkana ay tahay sida hoos ku qoran. Mudane guddoomiye, xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga ah, xeer number 14/2021, waa xeer dhaqangal ah oo aanay sharci ahayn in golaha wakiiladu ka doodo, sababta oo ah sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 78 farqadiisa saddexaad, waxa uu qeexayaa muddada uu madaxweynaha uu ku soo celinayo xeerka haddii uu wax ka bedelayo. Nuxurka qodobkaasina wuxuu yahay: mashruuc sharci labada gole ay soo oggolaadeen ee loo soo gudbiyey madaxweynaha, haddii uu sidaa ku oggolaado, waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa faafin rasmi ah 21 maalmood gudahood. Haddii uu madaxweynuhu oggolaan waayo amba wax ka bedelid soo jeediyo, waa inuu 21 maalmood gudaheed uu ku soo wargeliyaa shirguddoonka golaha wakiilada sababta uu cogsaday. Sidoo kale qodobka 77 farqadiisa lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa sida uu xeer dhaqangal ku noqon karo haddii aan lagu saxeexin muddada uu sheegayo qodobka 78 firqadiisa saddexaad. Qodobkaasina nuxurkiisu wuxuu yahay: haddii uu madaxweynuhu mashruuc sharci oo uu soo gudbiyeen baarlamanku ku saxiixi waayo muddada loo gooyey amba uu ku soo celin waayo baarlamanka, mashruuc sharcigaasi si toosa ayuu u noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golihii soo gudbiyey. Haddaba mudane guddoomiye, waxaanu si xushmad iyo qadarin leh ugu soo gudbinaynaa golaha in xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasiga, xeer number 14/2021, ee ay dhowaan golayaasha sharci dejintu ansixiyeen uu dhaqangal yahay, taana uu inoo caddaynayo qodobada dastuurka ee aan kor ku soo xusnay. In laga doodo xeer dhaqangal ahayna ay tahay mid dastuurka qaranka baalmarsan. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa in la joojiyo doodda xeerkaasi, loona gacan taago inuu sidaa dhaqangal ku yahay, sida ay caddaynayaan qodobada 78 farqadiisa saddexaad iyo 77 farqadiisa lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadlay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.